Badda Cas waa masraxa cusub ee lagu ciyaarayo ciyaarta ugu weyn ee siyaasadda caalamka. Waa marinbiyood ay indhaha ku hayaan quwadaha ugu waaweyn dunidu, halkaas oo danaha Maraykanka, Shiinaha, Ruushka iyo dalalka Khaliijku ku loolamayaan. Bartamaha tartankaasi sii xoogaysanaya waxaa ku taalla Somaliland, dhul leh goob juqraafi ahaan muhiim ah oo si isa soo taraysa u soo jiidanaya dareenka dunida. Dekadda Berbera iyo xeebaha ku tirsan Gacanka Cadmeed maanta maaha oo keliya goob ganacsi, balse waxay noqdeen hanti siyaasadeed oo qiimaheedu kor u kacayo sanadba sanadka ka dambeeya. Balse su-aasha ugu weyn ayaa ah: maxay tahay sababta ay quwadaha dunidu si gaar ah ugu sii jeedaan Somaliland? Sidee ayayse Somaliland uga faa'iidaysan kartaa fursadaha taariikhiga ah, iyada oo ka fogaanaysa dabinada ka dhalan kara tartanka quwadaha waaweyn ee dunida? Warbixinta waxa aanu si dheer ugu eegi doonaa xaqiiqooyinka ka dambeeya loolanka Badda Cas, kororka muhiimadda Somaliland ee Geeska Afrika iyo sida mustaqbalka gobolku ugu xidhnaan doono go'aamada maanta la qaato. Badda Cas maanta maaha oo keliya marinbiyood ay maraan maraakiibta ganacsiga dunidu. Waxay noqotay goob ay ku loolamaan danaha siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo kuwa militari ee quwadaha ugu awoodda badan dunidu. Gobolka Geeska Afrika oo muddo dheer loo arkayey meel ku taala hareeraha siyaasadda dunida ayaa maanta isu bedelay bartamaha tartanka istiraatiijiga ah ee quwadaha waaweyn. Dhulka Somaliland oo leh xeeb dheer oo ku fisan Gacanka Cadmeed ayaa si gaar ah uga dhex muuqda xisaabaadka cusub ee quwadaha dunida. Dekadda Berbera oo ku taalla meel aad ugu dhow marinbiyoodka Baabalmandab ayaa noqotay mid si isa soo taraysa u soo jiidanaysa indhaha dunida. Goobtani waxay noqotay halka ay ku kulmaan marinada isku xidha Yurub, Aasiya ilaa Bariga Dhexe. Sannadihii u dambeeyey, xiisadaha ka aloosan Bariga Dhexe iyo Badda Cas ayaa sare u qaaday qiimaha juqraafiyadeed ee Somaliland. Weerarada maraakiibta ganacsiga lala beegsaday, dagaalada gobolka iyo khilaafaadka quwadaha waaweyn ayaa sababay in wadamo badani ay dib u eegaan istiraatiijiyadooda ku aadan gobolka Geeska Afrika. Maraykanku waxa uu Badda Cas u arkaa halbowlaha ganacsiga caalamka iyo marin muhiim u ah ammaankiisa. Washington waxay si dhow ula socotaa dhaqdhaqaaq kasta oo khatar gelin kara socodka ganacsiga adduunka. Sidaasi darteed, kororka xiisadaha gobolka ayaa kordhiyey danaha Maraykanka ee ku wajahan meelaha muhiimka ah ee ku dhow marinada badda. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa sanadihii u dambeeyey si weyn u ballaadhiyey saameyntiisa gobolka. Maalgashiyada dekedaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo mashaariicda waaweyn ayaa qayb ka ah qorshaha Beijing ee lagu xoojinayo joogitaankeeda. Shiinuhu waxa uu og yahay in cidda gacanta ku haysa marinada muhiimka ah ee ganacsiga ay yeelan karto saameyn dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo fog. Ruushku isaguna waxa uu doonayaa inuu dib ugu laabto goobihii uu saameynta ku lahaa xilligii dagaalkii qaboobaa. Moscow waxa ay raadinaysaa marin cusub oo ay ku xoojiso joogitaankeeda badeed, iyada oo Badda Cas u aragta meel muhiim u ah qorshayaasheeda istiraatiijiyadeed. Dhinaca kale, dalalka Khaliijka sida Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa iyaguna si qoto dheer u fahamsan qiimaha gobolka. Ganacsiga tamarta iyo ammaanka qarankooda ayaa si toosa ugu xidhan xasiloonida marinada Badda Cas. Sidaas darteed, waxa ay sii kordhinayaan maalgashiyadooda iyo xidhiidhada ay ku leeyihiin Geeska Afrika. Su-aasha ugu weyn ayaa ah: Somaliland sidee ayay uga faa'iidaysan kartaa xaaladdan, iyada oo ka fogaanaysa inay noqoto goob lagu loolamo? Jawaabta su-aashaasi waxa ay ku jirtaa awoodda ay Somaliland u leedahay inay ilaaliso dheelitirka siyaasadeed. Taariikhdu waxa ay muujisay in dalalka yaryar ee ku yaalla goobaha istaraatiijiga ahi ay guul ka gaadhaan marka ay danahooda qaran ka hormariyaan tartamada quwadaha waaweyn. Haddii aan si xikmad leh loo maarayn, loolanku quwadaha waaweyn ayaa isu bedeli kara culays siyaasadeed iyo mid amni. Berbera waxay noqon kartaa albaab cusub oo isku xidha Afrika iyo suuqyada caalamka. Horumarka dekedda, ballaarinta adeegyada ganacsiga iyo kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha ayaa Somaliland siin kara fursad ay ku noqoto xarun ganacsi oo gobolka hogaamisa. Waxaa sidoo kale jira fursad dhinaca tamarta ah. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in gobolka Geeska Afrika uu leeyahay khayraad dabiici ah oo aan weli si buuxda loo saamin. Haddii maalgashiyadaasi lagu hago hanaan hufan, waxay abuuri karaan dhaqaale cusub oo xoojiya awoodda Somaliland. Laakiin fursadahaasi waxaa la socda caqabado. Xiisaha sii kordhaya ee Badda Cas waxa uu keenayaa khatare amni oo cusub. Korarka tartanka quwadaha waaweynena waxa uu mararka qaar abuuray cadaadis diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed oo saameeya waddamada yaryar. Somalilandna waxa ay sidoo kale wajahaysaa su'aal ku saabsan sida ay u maarayn karto xidhiidhada kala duwan ee ay la leedahay dalalka daneynaya gobolka. Isku dheelitirka xidhiidhadaasi waxa ay noqon doonaan mid ka mid ah imtixaanada ugu adag ee siyaasadda dibadda. Qarnigan cusub, awoodda waddan uu leeyahay laguma cabiro oo keliya ciidamo ama dhaqaale. Waxaa sidoo kale lagu cabiraa awoodda uu u leeyahay inuu fahmo isbedelada caalamiga ah, kana faa'iidaysto fursadaha ay keenayaan. Somaliland maanta waxa ay taagan tahay meel ay taariikhdu u furtay albaab cusub. Haddii ay si saacaha uga faa'iidaysto juqraafiyahaan meesha ay ku taallo, haddii ay sii xoojiso nabadda gudaha, haddii ay maalgeliso kaabayaasha dhaqaalaha iyo haddii ay ilaaliso dheelitirka siyaasadeed, waxa ay isu bedeli kartaa xarun ganacsi iyo goob istaraatiiji ah oo saameyn kula gobolka oo dhan. Badda Cas maanta waa masraxa ay ku kulmaan quwadaha dunidu. Berberana waxa ay noqotay albaab ay quwadahaasi si dhow u eegayaan. Mustaqbalka Somaliland waxa uu si weyn ugu xidhnaan doonaa sida ay uga jawaabto loolanka cusub.
Somaliland ma noqon doontaa xarun ganacsi oo gobolka hormuud ka noqota, mise waxay noqon doontaa goob ay ku tartamaan quwadaha dunidu? Jawaabta su-aashaasi waxaa qori doona go'aamada maanta la qaato, istaraatiijiyadda la dejiyo iyo awoodda lagu ilaalin karo danaha qaranka. Balse hal arrin ayaa jira: Somaliland maanta kama maqna miiska ay quwadaha dunidu ku falanqaynayaan mustaqbalka Badda Cas iyo kan Geeska Afrika. Waana xaqiiqo muujinaysa in gobolka Geeska Afrika uu galay marxalad cusub, halkaas oo muhiimadda juquraafiyaddu mar kale ay noqotay hantida ugu qiimaha badan ee ummaduhu leeyihiin.